Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta xilka loo dhaariyey. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2018. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo dhaliilay qaabka uu wax u wado madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo dhaliilay hanaanka uu wax u wado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo kulan la yeeshay guddida maaliyadda ee baarlamaanka iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka wadamada Islaamka oo looga hadlayo arrinta Qudus ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Guddida doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland oo soo gebagabeeyey shir muddo 4 maalmooda uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aan xilligan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaa daawan doontaan, hase haatee qadare adeega bulshada.